Salaamu calaykum. Weligaa ma furtay muuqaal, kadibna ma mooday fariinta muuqaalkaas inay adiga si toosa kuugu socoto, kadibna aad qortay, waxaad mooddaa inaad aniga si toosa ila hadlayso, inaad maskaxdayda ku jirtay? Adigoo dembi qarka u saaran, ma kaa soo horbaxay cad muuqaal ah, aayad kuu muujinayso inaadan sii soconin ood baraarugtood istaagto, dembigaas inaad ka istaagto? Haddii aad u fiirsata dhacdooyinkana soo maro, farxad, murug, fashil, guul, waxaad arkaysaa in ay xambaarsan yihiin fariimo rabbaani ah. Xilliyada qaar in Ilaahay dhegta kaa yara muujinayo si aad u baraarugto, qanjaroofo rabbaani ah si aad wax isugu fasho, imtixaan in Ilaahay ku mariyo si aad u baraarugto oo aadan waddadaas baadida ugu sii soconin. Dhacdooyin adag in ay ku soo maraan, weliba sanadyo badan qaadanayo, muddo dheer inaad ku jirta mixan aad u adag, wakhtigaas aad la kulmaysa dhacdooyinkaas adag ee aad ku dhex jirto, adoo aragto in ay yihiin dhammaantood wada shar, noloshaada inay isu beddeshay, yani khalaas inaad fashilantay, inaadan waxba ahayn. Laakiin muddo markii ka soo wareegato oo aad ka baxdo, Ilaahay faraj kuu furo, aad u arkayso wixii ugu fiicnaa ee ebed ku soo maro, dhacdooyinkaas xanuunka badan inay ahaayeen khibradda iyo casharada muhiimkaad kala soo baxday. Kadibna il kale aad ku fiirin doonto dhacdooyinka ku soo maray noloshan adduun, aadna yaqiinsanayso arrinku inuu ahaa tarbiyeyn rabbaani ah. Isha aad ku fiirinaysa mixanka iyo mashaakilkana, mashaakilka gebi ahaan buu isbedelayay. Waa farriimo rabbaani ah, laakiin sirtu waa ma fahantaa mise ma fahantid? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Markaad la kulantay hebel ama heblaayo, kadibna Ilaahay kuu furay baab risqi aadan filaynin, waa fariin rabbaani ah. Ilaahay ayaa risqiga kuu soo mariyay qofkaas. Risqigay aad Ilaahay weydiisatay, ducadii Ilaahay aad ducaysanaysay inuu kaa aqbalay, kadibna risqiga uu qofkaas kuu soo mariyey. Udcuunii astajib lakum. Ijaabada waxay noqon kartaa qof macluumo kula wadaagay aad risqi ku samayn karto, qof si kadis aad ula kulantay laakiin adiga kadis aad u malaynayso, laakiin Ilaahay kuu soo diray, kadibna kula wadaagay macluumo muhiim ah oo aad shaqo ku helayso, qof fikrad kugu soo kordhiyey. Ducada Ilaahay inuu kaa aqbalo noocyadan ayay noqon kartaa, laakiin laga yaabo qofka inuuna ku baraarugsanayn uu intaasna uu leeyahay Ilaahay ducada igama uuna aqbalin, laakiin fariimaha rabbaaniga aadan laga yaabo qofka inuuna ku baraarugsanayn. Qof aadan muddo dheer la hadlin, hal mar niyadaada ma ku soo dhacay inaad wacdo, laakiin qadarta Ilaahay muddo yar kadib qofkaas uu geeriyoonayo? Allahu aclam. Waa fariin rabbaani ah in Ilaahay uu ku leeyahay macsalaame, qalbigaada Ilaahay in uu geliyo qofkaas in aad wacdo ama inaad xitaa si toosa u booqato, muddo yar kadibna uu qofkaas Ilaahay oofsado, geeriyoodo. Adigoo mawduuc ka labalabaynayo, ma aragtay qof ka hadlaya isla mawduucaas, bixinayana micnaha naseexooyin dhab ahaantii aad u baahan tahay, miro dhal ah, macluumo muhiim ah kula wadaagayo mawduucaas aad ka labalabaynayso? Waa fariin rabbaani ah. Adigoo wax cunaya, ma aragtay muuqaal dad baahan, xaalad adag wajahayo? Waa fariin rabbaani ah. Ilaahay uga mahadceli nimcadaas aad cunayso, xusuusana kuwaas baahan. Laakiin dadka qaar laga yaabo inay kasii socdaan aynu ku baraarugin. Waxaan dhihi karnaa waa qof aanan ku baraarugsanayn fariimaha Ilaahay. Weligaa ma aragtay muuqaal ama ma dhegaysatay qisada qof shil gaari galay oo geerida qarka u fuulay, kadibna hal mar baraarugay, xumaano badan uu ku jirana ka dhex baxay, noqdayna qof kale 100%? Ilaahay inuu dhagta ka yar qanjarooftay, uu leeyahay daqiiqad walba waad dhiman kartaa, ku baraarug xaaladan hadda aad wajahday, kadibna aniga ii soo noqo. Markaad istikhaaraysanayso laba arrimood oo aadan kala aqoonin kii kuu khayr badan, kadibna Ilaahay aad weydiisanayso in Ilaahay kii kuu khayr badan inuu Ilaahay ku waafajiyo, natiijada aad arkayso waa isla mawduucan aan ka hadlayno, fariimo rabbaani ah in Ilaahay niyadaada gelinayo jacayl ama nacayb muraadkaas micnaha aad istikhaaraysanayso, aad weydiisanayso, ama fariimo kale siday ahdaanba ay kaa soo horbaxayaan. Istikhaaradu ma ahan micnaha in Ilahay waxay kugu soo dejinayo, rasuul ma tihid, laguma waxyoonayo. Ee Ilahay markaad weydiisato, maadaama cilmu ghaybka adiga aadan ogeyn, Ilaahay oo umuurahan labadan shay ee aan ku weydiisanayo ama shaygan aan ku weydiisanayo haddii uu khayr iigu jiro iwaafaji. Micnaha inaad arkaysa kadibna fariimo ama qof kugu boorinayo, qof yani kule waa arrin fiicana kusii soca ka labalabayn, Ama qof kule macnaha istikhaarada natiijada waxay noqon kartaa qof khibrad loo kaaga digayo kule mawduucan, ama in Ilaahay niyadaada geliyo jacayl ama nacayb ku aadan shaygaas aad weydiisanayso. Laakiin mar kale, ma ku baraarugsan tahay fariimahaas Ilaahay? Waad istikhaaraysatay, ma ku baraarugsan tahay waxyaabaha kaa soo horbaxayo istikhaarada kadib? Waana mid aad arkaysa Ilahay markuuna leeyahay micnaha khaflada Qur-aanka nooga digayo inaanan maqnaanin oo mar walba aan joogno, waa isla mawduucan. Haddii aad maqan tahay, dhab ahaantii kuma baraarugaysid, fariin walba ku soo marto dan kama gelaysid. Markii annaga ka muslimiin ahaan aan leenahay wax walbo Ilaahay xaggiisa ka imaado waa khayr, waa in shaygaas noqon karo fariin rabbaani ah. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga daqiiqadaha yarka soo socdo qiso cajiib ah oo runtii wax badan kuu muujinayso. Waxaan aqaanaa oo aan la fadhiistay si toos aan u aqaanaa, ma ahan qof la iga sheekeeyey, anigaa aqaano. Nin igu yidhi 18 sano ka hor ayaan dugsiga sare dhameeyey. Waxaan rabay, ayuu yidhi, inaan jaamacad galo, laakiin way igu adkaatay inaan jaamacad galo. Minaa wuxuu ku leeyahay natiijo fiican ayaan haystaa, laakiin mar walba oo aan jaamacadda xareeyo natiijadu waa maya, halka ardayda kale ay u sahlan tahay. Anigoo intaasoo mar xaraynayana mar walba natiijadu waa maya. Kadibna waxaan galay, ayuu yidhi, oo aan isku qancay micnaa inaan iska shaqaysto. Isla waqtigaasna waxbarashada ma joojinin, laakiin aniga aan wax isbarayay, ayuu yidhi. Ujeedkaygana uuna ahayn micnaa inaan shahaado qaato, ee aniga shakhsaan in aan wax barto. Waxbaan baranayaa, igama ahan inaan shahaado qaato, ka cilmi ahaan ayaan u baranaya, ayuu yidhi. Maanta waxaan ahay, ayuu yidhi yarkaas, nin yar weyn dabcan, nin khibrad dheer leh, culuum kala duwan yaqaano, miisaan leh, dhaqaale ahaanna ka fiican dhammaan dhallinyaradii jaamacadda dhameeyey, weliba ka aqoon badan. Kadibna wuxuu yidhi 18 sano kadib markaan dib u fiiriyey xaalkaas siduu ahaa, waxaan isweydiiyaa, yani talow maalinkaas haddii jaamacadda lagaa aqbali lahaa ka waran, yani xaalkaygu siduu ahaan lahaa? Bishii aan sugayay mushaarkii ma soo dhacay? Wixii aan bartayna ay ahaan lahaayeen shay keliya takhasus yar lagu baray, laakiin culumta kale aan waxba ka aqoonin. Maanta wuxuu yidhi waxaana qof bulshada ixtiraamta, waxaana, ayuu yidhi, qof dhaqaale ahaana ka fiican inta badan dhallinyarada. Wuxuu yidhi aan u arkay inay ayaga guulaysteen, anigana aan u arkay inaan fashilmay. Kadibna wuxuu leeyahay ma la dhihi karaa micnaha waa fariin rabbaani ah in jaamacadda Ilaahay ii diiday asagoo ii diyaarinayay shaygan ka fiican kana manfaca badan ee uu yidhi maanta aan ku jiro? Kitaabka Qur-aanka weligaa ma kala furtay adigoo murugaysan, ayadda ugu horreysa ee kaa soo horbaxda ay xambaarsan tahay bishaarooyin iyo faraj aad u malaynayso micnaha inay adiga si toosa kuula hadlayso? Adigoo ka murugaysan xaalad ku haysato, ma aragtay muuqaal hooyo reer Gaza ah oo leh waxaan waayey shantii canug iyo aabbahood? Fariin rabbaani ah. Kadibna mashaakilka adiga ku haysta ay kula noqonayaan wax aanan waxba ahayn markaad aragto xaaladda ay wajahayaan malaayiin walaalaheen muslimiin Suudaan ama Falastiin aan aragno. Haddaad maqan tahay oo aad ku jirto micnaha xaaladda khaflada ah, waana midda khaflada lagu tilmaamay micnaha qofka inuu meyd yahay oo kale, micnaha sida inaad dhimatay oo kale. Wallahi ma fahmaysid fariimahan Ilaahay. Dhacdo walboo ku soo martana darsina kalama soo baxaysid, wax casharana kama qaadanaysid. Dhacdo walboo ku soo martana aadan arkaynin ilaa arrinku uu gaaro imtixaan adag in lagu mariyo, xataa yarawu alcadaab alaliim. Dhacdooyinka ku soo maraayo, fariimaha rabbaaniga ah inaadan ku baraarugsanayn. Adduunkan annaga ka muslimiin ahaan sida aan rumaysannahay xaqana ah, ma jiro wax la yidhahda sudfa, micnaha wax iska imaanaya ma jiro. Annaga mulxidiin ma nihin. Wax walba Ilahay wuxuu ku leeyahay innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba qadartooda ay leeyihiin. Ma jiro fawdo adduunkan, ma jiro wax iska imaanaya, wax walba miisaankooda iyo xisaabkooda ay leeyihiin. Markii khaflada lagaaga digaayo, markii lagu leeyahay dikriga Ilaahay mar walba joog, xusuuso, uu rasuulku ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam, qofka Ilaahay xusaayo iyo qofkaan Ilaahay xusaynin waa sidii qof meyd ah iyo qof nool. Wallahi waa arrinkan oo kale. Haddii aad adiga nooshahay oo aad mar walba baraarugsan tahay, mar walba Ilaahay aad xusayso, mar walba khaflada aad ka maqan tahay, aad micnaha ka badbaaday, dhacdooyinkan ku soo maraayo, shay walboo noloshaada ku soo maro waad ku baraarugsan tahay. Qof kastoo kula hadlo, kelmad walboo lagu leeyahay micnaheeda iyo waxa ay tahay waa taqaanaa, micnaha waad fahmaysaa. Ama haddii aad maqan tahay oo 24 saac noloshaadu ay tahay reels, TikTok, muuqaalo gaagaaban, 24 saac noloshaada aad qoslayso, dhacdo walboo ku soo marta ma fahmaysid. Waxaa kaa tagaya basiirada, waxaa kaa tagayo ra'yiga, ra'yigaada ma noqonayo mid sax ah. Umuuraha siday u socdaan, meelaha umuuraha ay ku biyo shubanayaan ma taqaanin.
Waxaad ahaanaysaa qof dhab ahaantii dhinac loo raaca aanan lahayn. Marka sidaas darteed, haddii aad rabto in Ilaahay umuurahada ku waafajiyo, waana arrinkan aslan waa maciyada Ilaahay. Adig markaad Ilaahay weydiisanayso inuu ku garab istaago, markaad Ilaahay weydiisanayso umuurahada inuu kuu sahlo, waa dadayowgaas kaa soo horbaxaayo, qofkaas macluumada ku siinayo, qofkaas khibrad kugu soo kordhinayo, qofkaas ra'yiga ku siinayo, dhammaan micnaha waa junuuddaas Ilaahay kuu sakhirayo. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Shayga keliya mar kale aad ku qaban karto fariintan Ilaahay kuu soo diray waa inaad baraarugsan tahay, waa inaad baraarugsan tahay, waa inaad baraarugsan tahay. Mar kale mawduucan kooban intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.